Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta le, soo dhowaada ardayda liveka ku jirta oo waxa la yiraahdo iyo ardayda gadaal ka daawan doontaba. Waxaa la yiraahdo waxaanu isla eegeynaa lacagaha pairs ka mida oo aynu rajeynayno waxa la yiraahdo inay buy aadaan aynu ka filayno. Waxaynu ka bilaabaynaa DXY, aynu mar walba ka bilowno taxliilinta aynu ka bilowno ayaynu ka bilaabaynaa. DXY waxaan joognaa halka maalin ayaan joognaa hadda. Waxaa la yidhahda waxay samaynaysaa meeshii ay ka tagtay ama structureka buyda ay kasoo bilowday ayuu dib ugu laabanayaa suuqu. Sidaa arkaysid, structure suuqu markuu sameeyo wuxuu sameeyaa inuu meeshii kusoo laabto, halkaa liquidity ka sameeyo, barti kusoo laabto. Marka DXY waxaa la filayaa inay kusoo laabato bartan ay markii hore ka tagtay inay kusoo laabato. Haddii aan marka isla eegno structure ahaan qaab nooceeya ayay ku socotaa, sidaa ujeeda halkan structure qurux badan ayay ka samaysay oo mar hore ay samaysay suuqu. Waxaan joognaa waa dailyga. Halkan waxay soo taabatay saddex taabasho oo qurux badan, hoosna waxay taabatay saddex taabasho oo qurux badan. Saddex taabasho kadib markay taabatay maxaa dhacay? Wixii lagu yaqaanay ah suuqu hadduu mar saddex taabasho sameeyo inuu marka ku soo laabto marka afraad uusan ixtiraamin. Kadib halkaas ayuu flag ka sameeyey, flagga entryga ku qaadano, kadibna suuqii si wanaagsan ayuu soo dhacay. Halkan ayay marka waxay ka samaysay large flag DXY. DXY halkaas ayay waxay ka samaysay large flag sidaa ujeedaan. Marka hadda waxay ku jir ka soo baxday large flagii ayay ka soo baxday. Halkan aan saaray rectangle-kan saaray, sidaa ujeedid, iyadana waa structure-kii kala barka ahaa ee suuqa waxa la yidhaahdo uu ka laaban lahaa, laga rajeynaya in haddii buy aadayso structure-kii uu suuqu ka laaban lahaa. Structure-kii uu suuqu ka laaban lahaa waa soo jabsaday. Marka dad badan oo waxa la yidhaahdo istaraatiijiyado kala duwan isticmaala, qaab ahaan markuu suuqu halkan soo jebiyo, fursadda inay buy u qaataan trade-ka ama sell u qaataan meesha way ka saaraan. Marka la joogo dailyga ama weeklyga waa structure adag halkani. Markii uu suuqu soo jabsado structure ahaan inaad ka raadiso buy waa mataqaana waxa la yidhaahdo way adag tahay oo suuqaas inuu buy aado. Marka sidaa arkaysid waa meeshaan. Haddii aan 4 hourka u degno ayaad arkaysaa. Fadlan ardayda codka iska xira, muuqaalka waxaa lasoo dhigi doonaa YouTube-ka ayaa lasoo dhigi doonaa. Qofkii aan doonayn muuqaalkiisa iyo codkiisu inuu YouTube-ka ka muuqdo ha iska xiro muuqaalka iyo codkaba. Sidaa arkaysaan DXY waxay samaynaysaa wax aad u qurux badan oo aan iskhilaafayn, structure aan iskhilaafayn. Halkan waxay kaga jirtaa large flag. 4 hourka haddii aan tagno waxaan sii arki karnaa waxay halkan kasii samaynayso. Halkan waxay kasii samaynaysaa suuqu qaab noocaana markuu samaynayo wuu sii dhacayaa oo wuxuu sii aadayaa hoos ama kor. Haddii uu trendladan yacni saddex taabasho lagama raadiyo markuu qaab noocaana suuqa ku soconayo, waa suuq macnaha sii ama kor u socda ama hoos u socda. Marka labadan trendline dhexdooda ayuu ku soconayaa oo mar kasta wuxuu cuskanayaa buy iyo sell iyo buy iyo sell iyo buy iyo sell iyo sell. Qaab noocaasa ayuu wuxuu ku tegayaa meeshii u hooseysay ee suuqa laga soo bilaabay. Istaraatiijiyadeennan hore iyaan uga hadalnay. Maxaa muhiimka ah intaadan trendline saarsan suuqan, inaad time framada waaweyn kasoo bilowdo? Marka time framada waaweyn kasoo bilowdo, trendlineka xaggee ka bilaabaysaa? Waxaa ka bilaabaysaa meel suuq buy ka yimi uu sell ka aadaya, ama meel suuq yacni waxa la yidhaahdo sell ka yimi uu buy ka aadayo ayaa structureka saxda laga soo bilaaba marka dailyga ama weekga joogtid. Meeshaan suuqa kani sell buu u socday, bartan ayuu ka kala wareegay, wuxuu aaday buy.
Structurekeena halkaas ayaynu ka bilaabanaya. Marka inaynu suuqan buy ka raadino structure ahaan, waxaynu filaynaa sidii istaraatiijiyadan iyo istaraatiijiyada badankoodba ah, suuqa kani inuu kusoo laabto, uu godkan liquidityga soo buuxiyo oo kusoo laabto bartii uu ka tegey. Markuu structurekaa soo dhamaysto kadib, suuqu weji ama buy ama sell ayuu bilaabi karaa. Waxayna u badan tahay inay DXY halkaa buy aan inaba caadi ahayn ilaa sanadka soo socdo dhan ay ka wadi doonto bilihiisa hore. Marka 4 hourkii ayaynu kusii laabanaynaa. DXY qaab ahaan sidaa u jeedid waa sell. Maadaama DXY ay sell tahay, fursadda aan suuqa ka raadinayno waa buy. Waxaynu ka tiragelaynaa lacagaha doolar ku jiro, weliba kuwa doolarka u dameeyo sida Euro USD iyo GBP USD, NZD USD, pairska ugu fiican. Marka waxaynu ka raadsanaynaa marba haddii ay DXY ay sell u socoto, aynan ku arag DXY hadday fundamental tahay oo mataqaanaa xaaladda lacagta doolarka ay ku jirto iyo structure ahaan, yani waa iskeenaysaa inay DXY sii socon doonto ilaa iyo mataqaanaa February inay sii socon doonto, ama ilaa iyo waxa la yidhaahdo bisha koowaad bilowgeeda hore inay madaxa la soo kici doonto oo buy awoodda bilaabi doonto. Marka waxaynu isla fiirinaynaa, waa laga yaabaa inay DXY qodob kale meesha ku darso, yacni suuqa kani khasab maaha inuu halkan sidaan ku tago. Waa laga yaabaa DXY in qaab noocaana meeshaan markay socodkan soo dhammaysato, qaab noocaana oo qaab daran oo marna kor aadaya marna hoos aadaya oo muddo waqti dheer soconaya inay ku imaato halkaas. Waa laga yaabaa inay sidaan ku timaado oo qaabkaas ay hadda ku socoto ku timaadana waa macquul, oo xilli dhow ama dhaqso ama xilli degdega ku timaado. Waxay ku xiran tahay lacagtani siday usoo dhaqaaqdo. Marka sidaas ayaynu ka filaynaa. Aynu isla eegno lacagaha kale. Euro USD ayaynu ku xijinaynaa. Waxaynu kasoo bilaabeynaa one dayga ayaynu kasoo bilaabeynaa. Euro USD ma khilaafayso structure ahaan qaabka ay lacagaha kala samaynayaan ama saameynta ay ku leeyihiin dollarka iyo lacagaha kale, yacni ma khilaafayso. Iyadana waxay samaynaysaa structure ah suuqa kani meesha uu ka bilowday inuu ku socdo, structure ahaan meeshuu kasoo bilowday suuqa kani inuu dib loogu celinayo oo ku laabanayo qaab ahaan. Sidaas ayay u muuqataa. Ayaan codka ka wada xiraya ikaada. Okay, sidaa ujeedaan Euro USD waxay samaynaysaa, waxaan joognaa dailyga. Waxay markeeda hore structure ahaan kasoo daadatay lacaga tani barti ayay kasoo bilaabatay. Euro USD bartan ayay kasoo bilaabatay. Marka maadaama ay bartaa kasoo bilaabatay, meeshaan ayay ka bilowday inay ku joogsato structurekii sellka ahaa oo soo socday. Halkaa filinkiisa ay ku cunay, maxaa ka bilowday? Structure kale oo buy ah. Meesha marka uu ka bilowdo structureka buyda ah ayaynu inagu ka bilaabaynaa istaraatiijiyadeenna oo trendlinekeenna ka bilaabaynaa, sababtoo ah suuqa kani sell ayuu ahaa. Goobta uu kala wareegu ka dhacay ee suuqa kani ka bilaabay inuu buy aado ayaynu ka bilaabaynaa istaraatiijiyadeenna iyo trendlinekeenna. Markaas ayay inoo shaqaynaysaa. Laakiin haddaa ka bilowdo meel kale ama meelahan dhexe ka bilowdo, yani suuqii waa ku dhex rafanaysaa, laakiin lama haysid structureki saxda ahaa. Okay, suuqa kani marka yani marka uu soo dhacay buy ayuu aaday, haddana wuxuu soo taabtay one iyo two, three ayaan ka rajeynaynaa inuu soo taabto. Waxaan ka rajeynaynaa three. Halkan marka waxay ka galashay large flag euro USD, sidaa ujeedid large flag ayay ka gashay. Waxaa kaloo arki kartaa lugti kale ee halkan ka bilaabatay inay ku baxday si awood leh, oo waxa la yidhahdaa suuqa kani uu ku kacay si awood leh. Halkan waa kacay, fiirso. Fiirso markay soo taabatay trendlinekan, yani lug awood oo buy ayaa meeshan ka baxday. Marka hadda waxay joogtaa meesha lacagaha dhan ay joogaan, oo ah meeshan levelkan suuqa laga go'aaminayo in buy loo celiyo, in sell loo celiyo. Laakiin structure ahaan suuqa kani wuxuu ku socdaa qaab buy ah, oo in sell loo celiyo waa ay adag tahay. Marka lacagaha Lacagaha ay saameynta leeyihiin.
Hooyo, leerka yar waqti. Abaan qaybsada iga dhaqaajinayn. Qaybsadana ha iga dhaqaajin. Ha.
Codkaan xirayaa. Okay, lacaga tani marka waxay samaysay one iyo two iyo three. One iyo two ayay hadda inoo samaysay. Waxaana ka rajeynaynaa inay inoo samayso one iyo two iyo three inoo soo samayso. Meesha ay joogto hadda waa meel xasaasi ah. Lacaga tani euro USD haddii ay structurekan ay hadda joogto ay samayso inay kor u jabsato, waa khasab inay soo taabato number three. Marka maxaa dhici kara labadan meelood? Meelna ay tahay meeshan ka hooseysa oo ku jiro institutional candle oo suuqa ka soo daadan karo, double top ahaan meesha waa uga soo daadan karaa, ama madaxa ayuu suuqi la bixi karaa oo meeshaas ayuu ka soo daadan karaa. Yani isma khilaafayso structure ahaan qaabka ay ku socoto, qaab iskhilaafaya maaha. Trendlineka haddii aan marka sidaa u saarno, sidaa u durkino, waxaad arkaysaa in euro USD ay ka dhiman tahay buy, lug buy ah oo qurux badan inay ka dhiman tahay 373 pip ama 370 pip meelahaas inuu buy u socon karo suuqaas, kadibna sida lacagaha kale ee reversal laga sugi karo. Structure ahaan waxay samaynaysaa macquula oo mataqaanaa structure qurux badana oo buy ah. Marka qofkii sell ka raadinaya, anugu ma arko sabab ay euro USD sell kusoo aadi karto. Xitaa structure ahaan haddii ay sell ahaan inoo samayn lahayd, dollarkii ayaa wuxuu inoo samaynaya structure kale oo sell ah. Marka isku jiha ma qaataan, soo ma? Waxaan ka rajeynaynaa meeshan aan hadda qalinka ku calaamadiyey structure-ka ah ee hadda flaggi ka samaynayso. Meesha hadda 4 hourka haddaan u degno, waxaa arkaysaa inay flag samaynayso. Waxa ay samaynaysaa waa flag. Flagga ay samaynayso yani flagga ay samaynayso wuxuu noqon karaa flag dheer oo ilaa ay meelahaas qaato wuu noqon karaa. Doolarku wuxuu uu sameeyey ayay ku xiran tahay. Flaggaas waa dheeraan karaa, kadibna buy waa ku dhufan kartaa. Ama haddii doolarku markaas uu si awoodla buy ku aado, iyadana waxaan ka sugaynaa fursad buy ah oo qurux badan. Laakiin mar walba euro USD waxaan ka sugaynaa fursad buy ah, kama sugayno fursad sell ah oo waxa la yidhaahdo kama soo socotaba structure ahaan iyo qaab ahaan. Aynu isla fiirino marka GBP USD maxay samaynaysaa iyaduna. GBP waxay samaynaysaa structure aad u qurux badan. Waxaan joognaa 4 hourka. Haddii aan tagno dailyga, structure aad u qurux badan ayay samaynaysaa oo yani lacaga tani muddada soo socoto dhan fursad sell ah oo qurux badan. Inta buyda usii socotana in badan ayay buy usii socon doontaa. Inta buy usii socon doontana inaan buy uga faa'iidaysano ayaan rajeynayaa. 800 oo pip ilaa 900 oo pip oo buy ah, sell ahaan qurux badanna inaynu bilaha soo socda uga faa'iidaysano.
Marka sidaas ayaan filayaa. Dollarka iyo isku wax ayay samaynayaan. Maxay samaysay marka lacagtani? Lacagtani waxay samaysay sideeni caadada ahayd. Lacagatani waxay kasoo bilaabatay halkan, dhaqaaqa kani wuxuu kasoo bilowday halkan. Halkan markuu marayay ayaa dadkii sellerska waxaa la yidhi suuqa kan intaa soo wadi karteen waa soo waday, ka baxa. Buyerska ayaa qabsaday halkan. Marka waxay noo ka sameeyeen taabashadii koowaad, halkan maxay noo ka sameeyeen taabashadii labaad, taabashadii saddexaad inay noo soo sameeyaan oo si qurux badan oo mataqaanaa 1, 2, 3 lagu tago, kadibna aynu fursad qurux badan kasoo qaadano oo waxay tahay sell ah. Meesha ay hadda joogto waa meel xasaasi ah, sidaa ujeedaan, structure xasaasi ah ayay joogtaa oo waxa la yidhaahdo kala barka suuqa laga go'aaminayo ma sell ba ma buy ba. Marka waxa la yidhaahdo meeshaan lacagahoo dhan ayaa jooga. Waxaan sugaynaa inay noo jabsato, kadibna fursad buy oo qurux badan oo dhowr boqol oo pip soconaysa ayaynu haysanaynaa. Waxaynu la daba joogaynaa stop losskeena ayay la daba joogaynaa. Lacagtan oo kale marka aad qabsato lagama baxo, yani stop losskaaga ayaa laga daba raraa. Okay, sidaas inaa fahanteen ayaan filayaa. Aynu isla fiirino marka 4 hourka maxay ka samaynaysaa lacagtani. 4 hourka waxay ka samaynaysaa lacagtani waxa la yiraahdo qaabka uu dollarka ku socdo ayay ku soconaysaa, qaabka uu dollarka ku socdo ayay ku soconaysaa. Marka yani doolarka ayaa mar kor aadaya, hoos, kor, hoos, kor, hoos, qaab noocaasa inay ku tagto number three-ga, 1 iyo 2 iyo 3 inoo soo taabato, kadibna soo daadato. Qaab noocaasa uu samayn karaa. Lacagaha kan doolarka ayaa maamula, doolarku wuxuu sameeyaa ayay sameeyaan. Marka waxa la yidhaahdo waxaynu isla eegaynaa waxa la yidhaahdo NZD USD, lacagta structure ahaan fake structure samaysay oo waxa la yidhaahdo doolarku saameyn ku yeeshay. Waxaan tegaynaa one day, hal maalin ayaan tegaynaa. Lacaga tani qaladaad badan oo waxa la yidhaahdo ayay mataqaanaa waxa la yidhaahdo.
Lacagahan way soo daateen. Lacagaha mudka.
Asxaabta sharafta leh, lacaga tani waxay samaysay wax aada u cajiib u ah.
Markaad keliya.
Waxaan ka taxliilinay one day-ga, laakiin waxaan taxliilsanay structureka halkaan ayaan kasoo bilaabanay. Fiiri, meeshaan ayaan kasoo bilaabanay. Waxaan idhi suuqa kan halkaan ayuu kasoo daatay, halkaan ayuu tegey, kadibna buydii koowaad halkaan qaab noocaana halkaan ayay 4 hourka ayayna ka siisay. 4 hourka haddaan tagno, structure qurux badan ayay 4 hourka ina ka siisay. Dadka dhan intooda badanna qaab noocaas ayay u taxliilsadeen, laakiin wejigaa weji ka duwan ayay sameynaysay oo aan ahayn.
Asalaamu calaykum. Su-aal baa doonaya, teacher, inaan ku weydiiyo. Ma ku weydiin karaa?
Waa gartay.
Lacagahan GBP USD iyo NZD USD, horta gaar ahaan GBP USD shalay tolo way soo yara daadatay. Ma lacagtaad yara kadgarisay sidaan constructure yaro horeba yara qadiimi oo halkii lacagtu maraysay aan maraynay?
Maya, structureku qadiimi maaha. Structureka waxa la yidhaha GBP USD shalay ma soo, yani way soo daadatay, laakiin soo daadashadii soo daadatay ma khilaafayso structure ahaan qaabkan. Hadda NZD USD waxaa arkaysaa inaan sell ka qaadanay. Sababta maxay tahay? Dollarka ayaa mataqaanaa wuxuu inoo sameeyey structure ahaan qaab halkan kasoo daadanaya, iyadana trendlinekan ayay noo soo taabatay shuruudahan oo dhan NZD USD. Laakiin waxa kaaga filan hadda Euro USD oo kale.
Waxaan dhan waxa kaaga filan euro USD halkan maxay ka samaysay? Imise ayay ku jirtay large flagan? Marka aad joogto labo dadka laba qaybood ayaa u kala saara dadka. Dadna structure ahaan suuqa 4 hourka ilaa wixii kasii hooseeya ayay waxa la yidhaha ka xisaabsadaan. Waxay leeyahay halkan ayay suuqan kasoo daatay, halkan ayay trendline ka saarayaan. Marka u fiirso halkan, yani trendline qurux badan oo structure ayaa ii samaysmaya, laakiin qaabkii saxda ahaa ee mataqaana structure ahaan suuqa kan laga rabay ma noqonayso. Fiiri meeshaan, dad ayaa suuqa waxay uga soo galayeen sida NZD USD oo kale. Waxay lahaayeen meeshaan trendline 1 iyo 2 iyo 3 ayuu sameeyey, sidaa ujeeda qurux badan. Hoosna waa kanaa, 1 iyo 2 ayuu sameeyey ayay leeyihiin. 1 iyo 2 halkaa marka muxuu ku tegey? Qaab noocaana daadashada yar uu soo daadanayo, pipskaas yar uu soo daadanayo ayay soo qaadanaya. Waxay leeyihiin suuqa kani ilaa lowga hoose ayuu imanaya, 300 oo pip ayuu soconaya. Maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya lacagtani way jihaysan tahay, structure ayay ku jihaysan tahay. 260 pip oo buy ayay la aadaysaa. Waxaa weeye structureka hoose lama fiiriyo suuqa, waxaa la fiiriyaa structure ahaan. Istaraatiijiyaddan markaa isticmaalayso waxaa la fiiriyaa suuqu xaggee ayuu kasoo bilowday. Weekga iyo dailyga ayaa laga soo bilaabaa. Suuqa kani markiisa hore xaggee ayuu ka yimi qaab ahaan? Inta aadan ku mashquulin meeshaan dhexe oo waxa la yidhaahdo, inta aadan isku mashquulin meeshaan dhexe suuq wuxuu ka samaynayo dhexdaas, oo aadan dhexdan ku rafan structurekan yaryar, waa waxa kusii xaqiijin lahayd hadhowdii suuq meeshuu aadi lahaa. Laakiin fiiri suuqa kani sell ahaan xaggee ka yimi? Meeshaan ayuu ka yimi. Halkan markuu marayay ayaa structureka buydaa bilowday, soo ma? Structurekan buydaa oo bilowday, u fiirso meeqa dhaqaaqay u dhaqaaqay. Wuxuu soo taabtay kow, waa dhaqaaqay labo, halkan wuxuu ka galay large flag, tii saddexaad ayaa u hadhay. Haddaa iska indhitirto marka structureka weyn oo structureka yar oo hoose qaadato, yacni waxa la yidhaahdo waxa kugu dhacaya jahwareer ayaa kugu dhacaya, istaraatiijiyadiina inaa aamini weydo ayaa laga yaabaa. Intagno marka ku laabano NZD USD ayaan kugu sii fahansinaya. May maqashaa horta, walaal?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican, si fiican.
NZD USD ayaynu kasii eegaynaa qaab ahaan. Intagno marka one dayga ayaan joognaa, 4 hourka ayaan tegaynaa, 4 hourka ayaan tegaynaa. U fiirso halkan structure qurux badan weeye. Yacni suuqu buy ayuu socday, halkan ayuu soo taabtay, kadibna waxay tahay taabashadii koowaad, taabashadii labaad ayay noqonaysaa. May, halkan ayaa taabashadii labaad noqonaysa, halkan ma noqonayso taabashadii labaad. Taabashadii saddexaad xaggee noqon lahayd? Meeshan ayaa noqon lahayd, soo ma? Suuqa muxuu ka sameeyey halkan marka? Waa NZD USD. Dabeecadahan ay dadka ku gaaday structure ahaan ma qaldanayn, laakiin dadka ayaa structure dhow ka eegayay oo structurekii weynaa structure oo ku hoos jira ayay fiirinayeen. Waxa la yidhaahdo halkan marka waxay ku tagtay 1, 2, 3, qurux badan ayay ku tagtay. U fiirso, waxay ku tagtay 1 iyo 2 iyo 3, qurux badan ayay three ku tagtay. Inay soo dhacdo soo ma ahayn? Ma soo dhicin ee waxay sii wadatay qaabkii ay kusii socotay, doolarkuna uu kusii socday. Dadki maxay dhaheen? Doolarka ayaa wata. Laakiin markii la fiiriyo one dayga, markii la fiiriyo ama mataqaanaa halka maalin ama weekga la fiiriyo, structure waxay tiri hadda waxa structurekan waa structure hore. Structureka lacaga structure ahaan horay iyo gadaal iyo mataqaana time frameka ayay ku xiran tahay. Ma bisha ayaa joogtaa, weekga miyaa joogtaa, dailyga miyaa joogtaa? Marka lacagatani kow markii horeysa waxay kasoo bilowday halkan ayay kasoo dhacday sell ahaan.
Lacag waa yar tahay.
Halkan ayay codkan ka xirayaa.
Macnaha meel fadhigaasaan ku xidhnay magtahay.
Asagoo welwelsan meeshaan geynay ninkaana bixinayo, ninkaan anaga naga.
Dadka qaylqaylinaya waxaan u sheegayaa, fadlan aamusa, cashar bay noo socdee.
Okay, u fiirso, waxaa la fiiriyaa qaab ahaan suuqa kani marka uu buyda aadayay, session ka horreysay xaggee kasoo bilaabatay? Yani halkan ayay kasoo bilaabatay. Suuqu buy ma aadin, sell ayuu socdaa, sell ayuu socdaa. Halkan markuu marayay ayuu bilaabay suuqu inuu sell aado, inuu buy aado ayaan leeyahay. Session halkan kasoo bilaabatay, halkan ayay waxay kala kulantay caqabad inay aado buy ah, laakiin macnaha buydaasi ma ahayn buy uu suuqu jiha buy ku aaday. Wuxuu ahaa taabashada labaad inuu suuqu soo taabto, kadibna soo dhaco. Lowgii u hooseeyey ayuu tegey. Sellerskii halkaas ayaa lagu dhameeyey hawshoodii. Waxaa la yidhi meeshiina fadhiya, buyerska ayaa bilowday. Marka maxaa adiga fiirsanaysaa? Waxaa fiirsanaysaa suuqa kani markiisa hore buydan ama session socota xaggee kasoo bilowday, meesha kasoo bilowday in lagu celiyo wey suuq. Marka haddii aan iska saarno structurekan, waxaan iska saaraynaa structurekan, structure 4 hourka weeye, laakiin waxa la yidhaahdo ma aha structure oo dailyga iyo weekga iyo ah. U fiirso marka halkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay suuqa kani wuxuu soo taabtay one iyo two iyo three. Wuxuu soo taabtay one. Suuqa kani wuxuu soo taabtay one, wuxuu soo taabtay two, wuxuu soo taabtay three. Three markuu soo taabtay, yani waa jabsaday. Ma inkiraysaa marka structureka noocaasa? Maxaa dhehaysaa structure hoosna wuxuu soo taabtay one iyo two, hoos muxuu soo taabtay one iyo two, three ayuu kor taabtay, kadibna waa uu jabsaday. Waxaan dhihi karnaa structurekaasi waa structure fake ah oo wax jira ma aha. Structurekan hoose ayaa macquul ah. U fiirso markuu jabsanaya haddaa qaab ahaan qaabku ku jabsaday u fiirso. Wuxuu ku jabsaday sida caadiga ah structureka marka uu suuqu jabsanayo uu jabsado. Waa ixtiraamay, waa kasoo laabtay, threega ayuu ixtiraamay, kadibna wuxuu sameeyey intuu jabiyuu kusoo laabtay, kadibna ka jihaystay. Structurekii 4 hourka marka oo dadka qaldayay ayuu halkaa ka sameeyey. Halkan marka waxay noqonaysaa suuqa kani waxaan uu sameynaya waa flag, ma garat? Waxaan uu ka rafanayay sida euro USD ee muddada dheer flagga ugu rafanaysay ayuu large flag oo one week ah ama dailyga ah ku rafanayay. Marka maxaynu ka sugaynaa lacagatani inay sii socoto oo waxa la yidhaahdo in 90-ga tagto, meesha 90-ga oo double topka inay tagto, soo laabato. Inta ka horeysa haddaad sell ka raadiso, waxaa la yidhahdo doolarkiina uu sell ku socdo, de waa qalad. Waxaa sell uga raadisa lacagatan structure saxa oo qurux badan ayay ku siisay, inaad buy ka raadsato ayaad leedahay, laakiin inaad sell ka raadsato. Marka aad sellsha ka raadsanaysid, haddaynu sell ayaanu ka qabsanay, soo maha? Sababta aynu sellsha uga qabsanay waxaa ka mid ahaa lacaga tan oo aynu ku beegnayd meel institutional candle ah, oo waxa la yidhaahdo meel institutional candle oo lacagahoo dhan ku beegnaayeen. Keligeed maaha, lacagahoo dhan ayaa ku beegnaa, GBP USD, euro USD, yani structure adag ayay imaadeen. Marka halkan way soo jabsatay, 4 hourka ayaan joognaa, soo ma? Way soo jabsatay ayaa isdhehaysaa, laakiin qaab noocaana suuqa markuu ku socdo structure ma aha ee suuqa kani buy buu u socdaa. Haisdhihin structureka ayay ku socotay, one iyo two iyo three-na ma aha. Yani waa qaab suuqa markuu ama sell u socdo, waa DXY waxa ay samaynayso kale. Waa cilmi lagaga baahan yahay inaad barato mar walba, aan ahayn suuqa kani inuu soo kala wareegayo, qaab noocaasu buy kusii aadayo. Marka halkan ayay kasoo dhacday, meeshan ayaa waxay ku aadan tahay meel structure oo institutional candle ah. Lacagahoo dhanna ayaa intaa soo dhacay, fundamentalka iyo institutional candleka. Marka Halkan waxay ka samaynaysaa inay buy ka aado. Lacagta doolarka ayayna ku xiran tahay, laakiin ujeedka aan ka leenahay lacagtan muxuu yahay? Ujeedka aan ka leenahay fursad buy inaynu ka raadsano lacagtan. Lacagtan inaynu ka raadsano fursad buy ah. Laakiin haddii aad waxa la yiraahdo fursad sell ah ka goobs tiraahdo, dee suuqa kani buy buu socdaa. Lugtiis u horeysa ayaa baxday, corruption ay ku jiraa, lugtii kale wuxuu tegayaa ilaa iyo meeshaas. Okay, waxaynu isla fiirinaynaa marka lacagaha kale. Goldiga ayaa weji noocaas isaguna samaynaya. Haddii aan goldiga isla eegno, isagana weji noocaas ayuu samaynayaa oo waxa la yiraahdo buy ah ayuu samaynayaa. Sidaa ujeedid, goldiga waxaan joognaa structure dailyga ayaan joognaa. Wuxuu soo taabtay 1 iyo 2 ayuu soo taabtay. Halkana wuxuu soo taabtay 1 iyo 2 iyo 3. 1 iyo 2 iyo 3 weli ma taaban, laakiin inuu inoo taabto. Meeshaan lacagahoo dhan ayaa ku sugan. Waa meeshan kuu sheegay kala barka suuqa laga go'aaminayo inuu buy ama sell aado. Waxaa la yiraahdo structure ahaan ayay kala bar u tahay. Yani suuqa kala baro ma aha, laakiin marka suuqa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 1 iyo 2 uu samaynayo, wuxuu leeyahay meel kala bar ah oo structure dhexda ah. Structurekii dhexda ahaa weeyaan. Suuqa kani markuu hoos ka imanaya uu kor u jabsado, markuu waxaa la yidhaahdo kor ka imanayana hoos u jabsado. Marka sidaa ujeedid, goldiga wuxuu samaynayaa buy ayuu ku socdaa. Lugtan buyda ah halkan ayay ka baxday, meeshan ayay ka baxday. Halkaana 1 iyo 2, korna 1 iyo 2 iyo 3 ayuu soo taaban doonaa. Wuxuuna samaynayaa waxa ay lacagaha kale samaynayaan. 4 hourka haddii aan tagno, wax ka duwan oo ama fikir ka duwan haddaan ka saaro tan maa ku wareertaa laga yaabaa. Wax ka duwan 1 iyo 2 iyo 3ga inuu soo taabto inuu goldigu samaynayo kama muuqato 4 hourka. Structure ahaan ma khilaafayo, structure kale kama dhex muuqdo. Head and shoulder ayaa halkaa iga muuqda aniga, inaa arki kartid ayaan filayaa. Head and shoulder inuu halkaa kasii sameynayo, kadibna uu three-ga soo taaban doono. Fursad buy ayaa goldiga ku jirta. Halkaa wuxuu ka sameynayaa flag. Haddii aan soo dhaweeyo ayaad arki kartaa. Wuxuu ka sameynayaa flag, flag yar ayuu ka sameynayaa. Laga yaabo in flaggaasi inuu meeshaan hoose soo gaaro structurekan. Meeshaan waa meel structure ah, inuu meeshaan soo gaaro, kadibna uu buy halka kasii aado. Fursad buy a ka fiiri goldiga waa sidaas. Doolarka fursad sell ayuu ku socdaa. Lacagaha kale haddaynu isla fiirino iyagana, waxaynu isla fiirinaynaa CAD JPY. Anigu mar walba waxaan structure ahaan aan suuqa ka taxliiliyaa waxaa la yiraahdo dailyga, weekga, wixii ka hooseeyo structure xaqiijin ayaan kasii dhigtaa, laakiin jihada dailyga iyo weekgu ay sameynayaan ma khilaafo, sababta waa jihada loo socdo. Suuqa kani dailyga iyo weekga iyo jihadiisa ayuu mataqaanaa ku socdaa, laakiin structureka hoose wuu sii buuxinaya, wuu sii dhaafaya, waa sii buuxinaya, waa sii dhaafaya, qaab noocaas. Lacagtan fursad aad u qurux badan ayaa kasoo muuqata oo waxa la yiraahdo sidaa ujeedid waxay taabatay 1 iyo 2 ayay hoos taabatay. Lacagana maxay soo taabatay? 1 iyo 2 iyo 3, kadibna waa ku laabatay. Ku laabashada ay ku laabatay halkan waxay ka samaynaysaa marka flag. Haddii aan soo dhaweeyo, 4 hour ka tagno, lacagtani waxa u dhiman inay trendlineka inoo soo taabato. Hadday trendlineka inoo soo taabato, fursad sell ah oo qurux badan ayaynu ka qabsan doonaa. Isha ku hay lacagtan, meeshan ayay waxay ka samaysay flag. U fiirso, waxa kani structure ma aha. Isdhihin 1 iyo 2 iyo 3. Dadka qaab ahaan hadda 4 hourka oo kale markaad joogtid, haddii aad qaab ahaan u xisaabtato flaggan, haddaa u xisaabsato 1 iyo 2 iyo 3, waxaa kugu dhacaya halkan waxaa ka dhacay, sababtoo suuqa kani structure ahaan Waxa uu sameynaya waa flag.
Leheer qabo wiilka. Laga sii wiilka.
Waxa uu sameynaya waa flag, laakiin waxa uu sameynaya structure dhammaystiran oo one iyo two iyo three oo kusoo kala wareegayo ma aha. Waa inaad kala garataa maxaa flaga, maxaa structure one iyo two iyo three ah. Marka structureka one iyo two iyo three-ga ah waa kan sare ee dailyga laga soo fiiriyo. Wixii ka hooseeyana waa pattern iyo flag iyo structure hoose oo isku hoos jira. Marka dad ayaa halkan lacagatan waxay uga qaateen sell. Hadii aan kuu soo dhaweeyo lacagatan, dad ayaa halkaas sell uga qaatay. Markay imaatay 1 4 hourka ayay ka taxliilsadeen, one iyo two iyo three, structure qurux badan ayay noo samaysay ayay leeyihiin. Markaasi waxay leeyihiin intaas 205 pip inay ka qabsadeen kasoo qaad, laakiin waxay filayeen in la hoos inay usii dhacayso. Markii ay ku laabatay trend linekan oo halkan saan oo kale ugu laabatay, waxay filayeen inay mar kale soo dhacayso. Laakiin u fiirso suuqa kale halkan muxuu ka samaynayaa? Waxa uu samaynaya waa flag.